توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo madarasada Daaru Ixsaan ay ku abaalmarinaysay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ugu horeeyo xoghayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, qaar ka mida madaxda dhaqanka, waalidiin iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey isla markaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay madarasadani maamulaha guud ee madarasadaasi, Mudane Khadar Yuusuf Cismaan.
Waxaa madrasada la aasaasay sanadii amba bilowgii 2009-kii. Waxaa lagu aasaaso lagu bilaabay hal fasal iyo shan arday iyo laba macallin baan ahay. Alxamdulilah, waxay taariikhdii soo socotaba maanta waxay maraysaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa saddex farac bay ka kooban tahay. Ardayda dhigata waa 700 iyo siyaado. Macallimiinta wax ka dhiga waa 16 macallin oo isugu jira habliyo inamo. Macallimiin dhowr iyo 20 ka badan ayaa wax ka dhiga. Waxaa iyadana sharaf ii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inay macallimiinta ka mid yihiin ardaydii ay soo saartay madrasadda Daarul Ixsaan ee ka aflaxay. Ahdaafta laga lahaa madrasadan markii la aasaasayey waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loo khidmeeyo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Miro Maxamed, iyo xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa iyaguna geestooda hadallo kooban munaasabadda kasoo jeediyey, waxaanay bogaadiyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waa madaaris Daar al Ixsaan macallimiintooda soo barbaarisay iyo ardadan yaryar iyo inankii hadda qur-aanka halka inoogu akhriyayay oo isagoo da'daasa xaafid ku noqday, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiintii soo barbaarisay dhallinyarada yar ee quruxda badan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Idaa maata alcabdu inqadaca camaluhu ilaa min halaatha: sadaqatin jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladu saalix yadcuu lahu." Haddii ABC aada barto, dee kuu soo ducayn maayo. Waxaa laga yaaba inay ka dhammaataba ducadu markuu laba kelmadood yidhaa, wax kaloo ku duceeyo inuu garan waayo.
Qaar ka mida madaxdii dhaqanka ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna geestooda ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan barashada culumta diiniga iyo weliba sidoo kale ku camalfalka qur-aankaas ay barteen.
Waxa weeye maanta wax Ilaahay lagu mahadiyo in daayarteennii iyo maxay ubadkeennii iyo oorooyinkeennii iyo dhammaan maanta dadka si wacan in diintii loo baranayo oo loo barbaarayo oo maxay diintu ay u socoto.
Madarisadda qiimaheeda ama macallimiintiiyo maamulayaasha dadaalkooda ama siday wax ugu dhigayaan waxa u markhaatiya ubaxa yaryareyna hor taagan, waxa ka muuqda dee markhaati u ah. Markhaati kale miyaa loo doonaya? Waan idi weydiiyey.
Annaga mas-uuliyad gaaro horta wax badan aan ku qaban karnaa nama saarna, laakiin mas-uuliyaddii waxay saaran tahay xukuumadda. Ilaahay wuxuu weydiinayaa madaxweynaha iyo inta la talinaysa in qur-aanka la dal yeelo, in la karaameeyo, in cidda dadaashay wax kuu soo bandhig. Haddaynu kamarad kasta ka muujino, dhegihiisa iyo qalbigiisa geli maayaan. Allah uga sahla dadka mas-uuliyiinta ee ummadda saa hogaaminaya.
Ardaydan yaryar, annaku berigaanu ku jirnay iskuulka intaana la qorin, qofka labada jis dhameeye ayaa lambar one kaba geli jiray, lambar one-ka. Marka qofka labada jis dhameeya maanu gaari jirinba jis, markaan dhameeya iskuulka loola carari jiray. Iminkana ininkoo intaa laleeg baa qur-aankii dhamaysteen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ku faraxnay.
Madarisadda jaar baanu nahay aniga, siday xaafadda u bishay, u wanaajisay, u qurxisay, carruurtii carruurtoodu way ka duwan tahay carruurta xaafadaha ku dhigata, wax ku dhigata xaafadda. Waa madarisad ka duwan runtii. Sidaa ay imika u muuqdaan ayay xaafaddana uga dhex muuqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macallimiinta ardayda Daarul Ixsaan waxbarta, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaanu dhiirigeliyey da'yarta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sidoo kale bogaadiyey macalimiinta muddada dheer wax u soo dhigaysay ardayda.
Waa munaasabad aada iyo aada u weyn oo mudanna in la weyneeyo oo qaali ah. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada aan ugu faraxsanahay in dhallinyarada da-doodu aada ay u wada yaryar yihiin, oo qaarkood aanay 10 jir ka yar yihiin ama badankooduba ka yar yihiin, hablaha iyo namadaba. Waxaana runtii wax lagu farxo ah in ka dhow 70 xufaadii inay halka fadhiyaan maanta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waxaa iyaguna geestooda shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiinta wax ka dhigta madarasada Daaru Ixsaana. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.